Aad baan ugu faraxsannahay in maanta halkan intaan loo dhexdhigaan saldhigga cusub oo noola dhisahayo. Baahi weyn baan u qabnay, aad gobolka baahi baan u qabnay. Yani waa wax arrin aad iyo aad mataqaan aan noo farxad gelinaysa.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan maantay kasoo qayb qabanno dhagax dhigga mashruuca saldhigga degmada Wisil. Waxa weeye amni waxa ugu horeeyana waxa weeye bulshadu qofka gala dembiyada gala iyo dadka haddii aan la helin meel lagu xiro, amni ma jirayo. Waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda dadaalkooda. Waxaan rabaa in mahad celiyo garabka ay na siiyeen EU-da oo runtii aad iyo aad meelo badan mashaariic kala duwanna ka qabtay gobolkan Mudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadaalladana waxay ku yimaadeen xasilan ee dowladda Galmudug, ugu horreeya Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
In dadku ay helaan meelo nidaamsan oo dowladda nidaamkeeda ku shaqeeyaan oo ay saldhiggu ugu horeeyo. Haddii saldhig meesha ka jirin, dee dadka hadday laba isqabsato meelay u dacwoodaan ma laha. Mid hadduu dembi yar galo, meel lagu dacwoodo ma laha ama meel lagu xiro. Marka baahidaas iyo baahiyo kaloo badan dartood, horta waxaan ka bilownay in saldhiggii la helo.
Arrintan runtii waxay ku timid juhdi badan oo dowladda Galmudug ay samaysay in maantay magaalada Wasil saldhiggan laga dhagax dhigo, xarunta degmada socoto. Aad ogeydeen guryihii ay jajabiyeen cadowgu inaa la dhisay oo dib loo dhisay. Sidoo kalena aad la socoteen ifintii magaalada iyo meelaha hoos yimaada, dayactiradii ceelasha. Dhammaan waxay ku yimaadeen runtii dadaalka dowladda Galmudug oo ugu horeeya Madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Sidoo kale adinka laftiinu intaan waxaa ku mutaysateen waxay tahay inaa cadowgii runtii dalkan kusoo duulay aad iska celiseen. Ugu dambeyn waa uga mahad celinaya Midowga Yurub oo runtii si dhow ula shaqeeya dowladda Galmudug oo runtii arrintan iyo arrimo kaleba naga fangaraynaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.